Deegaanka Ceel Cali Axmed oo ah goob istiraatiijiyadeed lagana sugo amniga guud ee deegaanka qadiimiga ee Aadan Yabaal ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku soo qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ee ku sugan saldhigga ku yaala deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina sidoo kalena sida laga soo warinaya ee Al-Shabaab ku soo qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalka dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka iyo xubin Al-Shabaab in uu jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Weli saraakiisha militariga Soomaaliya maamulka Hirshabelle ma aysan ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Cali. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowrkii jeer isku dayay in ay dagaal ku qabsadaan deegaanka istiraatiijiyadeed, balse uma aysan suurtagelin, waxaana halkaasi saldhigyo waaweyn ku leh amaba halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka deegaanka. Magaalada Aadan Yabaal oo ku taala xadka gobolka Shabeellada Dhexe Hiiraan ayaa waxa ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba kala wareegeen sanado hore dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.